Eeraanay isdhiib, Eeraanay isdhiib. Waxaa ku xigtay sanaqbal waqfu itlaaqi naari qadan idaa aclana Khumani annahu yuriidu dalik. Hahey, boorma kaa karay xabad joojinta berri waa aqbalaynaa haddii uu Khumani sidaa ogol yahay, isagu hadduu sidaa doonayo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Waa habeennimo ay Isniini soo gelayso, Axadina sii baxayso, kuna aadan 22-ka bisha lixaad 2025-ka. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil. Eeraanay isdhiib, Eeraanay isdhiib. Waxaa ku xigtay sanaqbal waqfu itlaaqi naari qadan idaa aclana Khumani annahu yuriidu dalik. Hahey, boorma kaa karay xabad joojinta berri waa aqbalaynaa haddii uu Khumani sidaa ogol yahay, isagu hadduu sidaa doonayo. Waa doonyihii, markab maaha dooniya, waa maraakiibtii ay ku tahriibayeen ama ku qaxayeen Israa'il oo Xayfo ku dhex ololaya. Nimankii Xuutiyiinta ahaa markab Israa'il leedahay oo diyaarada siday bay dhaheen hoo baaruud, diyaaraduhu may duulaan, maxaa saaray? Ilaa hadda waa garan la'ah. Tan oo kalea Ilaahay ka jaraya. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa warka xasaasiga ah oo hadda soo baxay. Waa yahay.
مشاهدينا، في خبر عاجل لإذاعة أحرنوت تنقل عن مسؤولين إسرائيليين: سنقبل وقف إطلاق النار غدا إذا أعلن خامنئي أنه يريد ذلك.
Waa yahay, muhiimaddaynu ka qaadanaynaa wuxuu taagan yahay Israa'il waxay taagan tahay waanu aqbalaynaa xabad joojinta berri, sanaqbal waqfu itlaaqi naari qadan. Ahey, waa haddii uu Khumani sidaa doonayo oo cad waayo. Haddii uu sidaa rabo, uu ogol yahay, macnaha waxay ka dhigan tahay haddii Iiraan ay aqbalayso oo ay ogoshahay in xabadda la joojiyo, diyaar baa u nahay annagu, waa joojinaynaa. Yaa islaamahoo naga dhacsada oo caadiya weeye. Ma aragtaan ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa oo cad weeye. Waxaa la sheegay wax allaale iyo wixii lagu dhuftay oo gantaalla ahaa oo xalay loo geystay Iiraan waxba inaysan yeelin. Waa caddahay taasi. Waxaa lasoo dhigayaa dhowrkii maalmood ka hor satarlaydku sawiradii uu qaaday Iiraan oo alaabtii ka daldalanaysa oo baabuur saasanka isugu hayso, meeshii ayna ka baxayso. Haatan waa cajaa'ibe, waa isdhiibeen Iiraani. Isdhiib, isdhiib. Waxa xigtay annagu diyaar baan nahay, waa isdhiibaynaa. Liq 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 liqi waabaa xigtay. War fariista, war cagaha dhulka dhiga, war jooga, war naga jooga, war xaggee u socotaan, war xaaladdu see tahay, war bini aadan ma tihidin miya, war u naxa, war day. Bal halkan fiiri ilmahan yarka ah, ilmahan yarkaa day fiiri, ilmo yar oo reer Qasaa weeye oo buskud baalsan si ugu soo booday. Fiiri, subxaan Allah, Allihii samaystay miyuusan arkayn? Haatan hoo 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 hoo, liq liq liqi waabaa xigta. Waxay baryayaan oo tuugsi ugu jiraan waa joojinaynaa. Khiyaamaba ha ka wataan hadday rabaan, khiyaanaba ha ka wataan hadday rabaan, laakiin hadduu Khumani aqbalo bay taagan yihiin, waa aqbalaynaa. Sababta kalifaysaa maxay tahay? Fiiri meeshaan, waxani waa maxay? Guri maaha, dabaq maaha, waa dekaduu taagnaa, waa markab Xayfa waa lagu dhuftay, saasuu u shufbeelay, waa ku daayey markabkaas. Imise bilyan buu ku fadhiyaa? Ciddii lahaydba Iiraan baale baa la qorayaa, laakiin ciddii lahaydba waa ku daayey markabkaasi, daaqaduu ka baxay. Maca asalaama. Waa markab cajiib ahaa, maraakiibta waaweyn Oo lagu dalxiiso. Hadda kuwan dee quruxda badan oo isaga baxa Stockholm iyo isaga baxa iyo Finland, ha halkaa Helsinki aada, caasimadda dalka Finland iyo caasimadda Stockholm isaga baxa Sweden, kaasoo kale weeye. Waa ololay, waa ku daayey. Imisuu lacag ku fadhiyaa? Billions buu ku fadhiyaa, lacag aan innaba caadi ahayn wey. Marka xaaladdii waa tan, bal dhegayso warkan.
مباشرة إلى هذه الصور من إسرائيل. مراسل العربية يتحدث عن تفعيل صافرات الإنذار في وسط إسرائيل نتيجة إطلاق صاروخ من اليمن. نستمع للصوت الطبيعي.
Waxaa maqlayseen haddii uu soo galo Maraykanku, annana dagaalka waa gelaynaa. Waa tiyoo cad. Waa bilaabiyeen Yamaniyiintu gantaalkan, iyagaa soo tuuray. Maxay kale oo sameeyeen? Maxay kale oo sameeyeen? Fiiri meeshaan, caadi ma aha. Yamaniyiintu ummadeennaba ma ahaba, waaba quruun kaleba, caadi maaha meeshaan day.
استهداف حاملة طائرات إسرائيلية في البحر المتوسط من اليمن بصاروخ وإغراقها.
Yamaniyiintii caadi maaha, waxay beegsanayaan maraakiibtii. Teeda kale la baray Israa'iil isdhibidda waxa ku kalifaya wax kale maaha, waa la bartay gantaalkan aan caadiga ahayn oo xawliga, macnaha awoodda uu leeyahay aad arkaysid. Waxa ku dhuftay waxa weeye nimanka la yidhaahdo Yaman. Gantaalkanna iyagaa ku dhuftay, markabkaana iyagaa ku dhuftay. Markabku waa hubaal weeye, waa degayaa markabkaas. Laakiin baabuur markab lagu qaadan arki jirnay, diyaarad maxaa u geeyey? Diyaarada qaadidiisana maxaa u geeyey? May hawada iska duulaan? Warhoy, khasaare haddii lagula maagay waa noocaa. Meeshaan ugu dambayn waxaan idiin hayaa barta Israa'iil xaaladeedu ay gacmataag marayso. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxa ku jiray aan lahaa tusaale ahaan waxay kala yihiin Galmudug yaraanta, macnaha Galmudug oo weliba laba gobol iyo wax ka yar weeye la leeyahay, iyo Soomaaliya intee kale la egyihiin. Tusaalaan ula jeedaa intee kale la egyihiin. Muuqaalkayga hore ku jirta si aan dadka u fahansiiyo, ma garanaysaa? Hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah bay u ekaanaysaa, gobol iyo barxata maaha, hal gobol bay u ekaanaysaa oo Soomaaliya ka mid iyo Soomaaliya oo dhan marka laysu eego baaxadda ay kala leeyihiin. Waxa caddayn kuu ah meeshaan day.
ونتابع مشاهدينا هذه الصورة للرئيس الإيراني مسعود بزشكيان الذي يشارك بمظاهرات في طهران ضد الهجوم الأمريكي.
Ma aragtaa? Macnaha waxa weeye wuxuu kala qayb galay sawirkan lasoo qaatay waxa weeye mudaaharaad ay mudaaharaadayeen dadkii reer Iiraan magaalada Dahraan ay ku mudaaharaadayeen oo ay kaga soo horkajeedeen duqayntii uu u geystay Maraykanku buu kala qayb galay. Waa madaxweynihii magaalada bartankeedii, buuqaasaa ka taagan, dadka intaa la eg buu dhex taagan yahay. Cabsi miyaa ka muuqata? Ma waxay ku guurayaan? Ma cararayaan? Doonyahay ku carar lahayn miyaa la gubay? May. Meeshaan awood baa laysu sheegtay, Ilaahay baa awood leh. Si dadban wasaa'ilul iclaamka ama wakaaladaha wararka baa laga haystaa ilaa hadda dadka, ma garanaysay, muslimka ah ama Africa iyo Asia iyo kulliba waxa laga haystaa waa wakaaladaha wararka. Warbaahintiibaa waxay buunbuuninayaan qumbuladii, laakiin buunbuunin mayaan sida wax u dhacayaan iyo jawiga si saxa waxuma sheegayaan. Idaacad kasta oo hadlaysa iyo waxa la weyn, Trump baasaa yidhi, Maraykankaasaa yidhi, Israel baasaa tiri, waxaasay soo tuurtay, nidaam noocaasaa la weyn hadda. Laakiin jawigii waa isbedelay, dowlad xoog leh baa meesha soo gashay. Iiraan waxa ay tuurayso waa la arkaa, wax isqarinaya maaha, khasaarahay geystaan waa la arkaya. Waka taa beddelkeeda wax weyn bay geysanaysaa Israa'iil, iyada laftigeedu ma yaraa, qumbuladay tuuraysaa ka miisaan badan kuwa ay Iiraan tuurayso. Laakiin meesha wax ka qaldan yihiin baa waxay tahay waa bad far la geliyey, macnaha way ka weyn tahay, way ka baaxad weyn yihiin, way ka dhul ballaaran yihiin, way ka tira badan yihiin. Waxay noqonaysaa bad far la geliyey oo subag far haddii la geliyo laga saaro, muxuu ka soo qaadan karaa? Saasay noqonaysaa. Marka meelo badan bay wax duqaynayaan, waa wax badan bay geysanayaan, dhaawacyo badan bay geysanayaan, laakiin tan indhihii baa soo jiidanaya. Waa meel yar oo kooban. Waxaa la yidhi 400 oo magaalo. Magaalo waxa lagaaga dhigayaa waa xaafado. 400 oo magaalo xaggee? Wadannada caadiga ahba kuma yaalaan. Waddankan yaroo hadda la degay oo hadda xoogga lagu degay iskaba dhaafe, wadannada caadiga ahba kuma yaalaan. 400 oo magaalo ayaa fiintii dhawaaqaysay laga wada shiday hal mar. Waa qayla dhaantii saaka iyo caawa hal mar. Macquul ma tahay? Macquul ma aha. Si kasta ha ahaatee, waykan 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 iqariyadii baa xigta. Xaaladdu halkaasay Israa'iil ka maraysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.